Oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah dagaal khasaare dhaliyay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo mar kale dib uga qarxay xadka labada gobol ay wadaagaan. Taliska militariga Soomaaliya qaybta 27aad oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen isku dirka ciidamada iyaga oo adeegsanaya qabaa'iladooda. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ismaamulka Mandheero ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Maamulka Wajeer iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ka shiraya sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab. Iyo Turkiga oo soo xiray dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dab ka kacay hotel ku yaala gudaha dalkaasi. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilownana, dagaal khasaare dhaliyey ayaa waxa uu ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dagaalkaas oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada gobol. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dhul beereed ay isku hayaan beelo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana xaalada haatan ay tahay mid kacsan. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa waxaa ka dhintay afar qof oo labada dhinac ah, halka shan kalena ay ka dhaawacmeen. Xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada maamuladaasi. Taliska militariga Soomaaliya qeybta 27aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen isku dirka ciidamada iyaga oo u adeegsanaya qabaa'iladooda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda ay ku guuleysteen inay deegaano iyo degmooyin badan ay ka xoreeyaan Al-Shabaab, loona baahan yahay in ay laba jibaaraan howlgalada. Taliyaha oo duleedka Buulo Burde kula hadlay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen in ciidanka xooga dalka iyo kuwa macawisleyda ay hab beeleed iskaga horkeenaan si ay u wiiqaan dagaalka lagula jiro, ha yeeshee loo baahan yahay in taas laga hortago lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Waa kan taliyaha oo ka warbixinaya arrintaasi.
In difaaca cadowga uusan halkan joogin, uu gaaro gobollo halkan aad uga fog. Saa darteed waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno dadaalladeennii. Waxaan rabnaa inaan laba jibbaarno wixii aan bixin jirnay, dhafarkii, dhididkii, wixii aan soo marnay inaan xoojinno ayaan rabnaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, cadowga si lamid ah dadaalka aniga aan wadno, asina dadaal kala wadaa. Wuxuu isku dayaa inuu adinka idinkala qaybiyo, idiin dhibaateeyo, qolqolo u qaybiya, dagaallo qabiil inuu furo, problem idiin soo dhexgeliya, ragga hogaaminta iyo ragga la hogaamiyo iska dhex horkeena, kalsoonidii dhexdiina ahayd inuu burburiya, waxyaaba badan isku dayi doonaa. Inta aan dadaalayna in lamid oo dadaalaya. Waxaa la rabaa marka annagana dadaalka cadowga u wada si aan ugu hortagi lahayn dhagartiisa inaan fahanno. Midka aad hor taagantaho qoriga xabadda kuridiis keliya ma cadowga, waa midka barbogaadada kugu wada, midka isku dayaya inuu bartaa joogtaan ka dhaqaaqdaan, difaaca ka baxdaan, midka isku dayaya inuu qabiilada isku dira oo raba difaaca in la banneeyo difaacyo kale oo qurmoon oo dhibaato ah inaa aadaan. Saa darteed waxaan rabaa in taana loo diyaargaroobo moraal ahaan. Warka inaan idin ku dheereeya ma rabo. Hadduu Ilaah yidhahdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu idinla garab taagan yahay sidii markii hore idinla garab taagnaa. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad garab istaagtaan ciidanka sidaa u garab istaagteenba. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahda, guushaas aan wada gaarnay dhammaystirkeedii inaan qayb qaybka wada noqonno. Dad aan dhiirigelinayna ma tihiin, adinkaa dhiiran, balse waxaan rabaa kuwa naga dambeeya ee weli dagaalkaan kusoo biirin, sida abwaanka uu sheegay, ayagana inaan qolo ka tegin oo aan kulligood wada yeernaa la rabaa, inaan midkii qori haystay kaan haysanin aan soo baxno. Dadaalkaan ku jirno waa dadaalkii hore u soo bilowday, awoyaashan ay soo bilaabeen oo gumaystaha Talyaaniga iyo Faransiiska kuwa lamidka dalkan loogu saaray. Buluburta saa ogtiin taariikhda ay ku jirtaa. Rag reer Buluburta ayaa taariikhda waxay ugu jiraan gumaysiga dalkan laga qaaday. Rag kale cusub oo adinka ahne maanta waxaa ku suntantihi gumaysigii magaca soo beddeshay ee shaarka ummadda Soomaaliya iyo diinteena soo xirtay. Rag inta fahmay burburiyana adinka tihiin, adinkana ay taariikhda xusi doontaa. Kii shalay shaatigiisu watay ajnabi oo ahaa, gaal cad oo ahaa, Ma qarsoomayn, laakiin maanta asoo shaatiga soo bedeshay oo magaca diinta been ka sheegaa noo yimid. In la fahmo maanta ka adkeed, waana fahanteen. Intaasaa idinka mahadcelina. Maalmihii dambe waxaa soo baxday in wejigooda saxda ay la soo baxaan khawaarijta oo inay muslim lahayn ay soo bandhigaan. Kuwa badanoo mataqaanaa ii sheeg baadiriyaal iyo diimo kale u shaqeeya iyo kuwa shaabada ku xidhan yihiin dagaalada lagu qabtay. Waxaaba yaraatay diin ay sheekh kuleeyihiin inay jirin, adinkana og, annagana ogeedeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah ayaa waxay u fududaatay inay marin habaabiyaan. Laakiin waxaa Ilahay mahadiisa ummadda Soomaliya maanta inay wada aragtay khawaarijtan inaysan diin shaqo ku lahayn. Ayagana in la fahmay markay ogaadeen, waxay soo bilaabeen inay qarsanin ay bannaanka soo dhigaan. Marka warkooda wuu caddaaday, dadkii watay iyo ayagaba. Hadduu Ilaah yidhaahda, waxaan u sheegaynaa in dalka Soomaaliya aysan waddo ugu furnayn ajnabi iyo gumaysi doon iyo qof kastoo raba ummadda inuu dhibaateeya. Annagana weligeen saan ula dagaalami jirna, awoyaashan ula dagaalameen, inaan mar kale diyaar unahay inaan ula dagaalano.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ismaamulka Mandheere ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dagaalkan oo ka dhacay deegaano hoos yimaada ismaamulka Mandheere ayaa waxaa la sheegay inuu dhexeeyey dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Kenya, kuwaasoo fariisin ku lahaa deegaanka la weeraray. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ku bilowdo kadib markii dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidanka Kenyaanka ay ku leeyihiin ismaamulka Mandheera. Dagaalka ayaa saacada socday, islamarkaana waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare kala soo gaaray labada dhinac ee kala ah dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Kenya. Dadka deegaanka ayaa wariyey in dagaalmayaasha Al-Shabaab laga dilay laba ka mid ah, halka laga dhaawacay laba kale, siday hadalka u dhigeen. Halka ciidamada Kenya ayay ku sheegeen in weerarkaasi loogu dilay hal askari, laba kalena looga dhaawacay. Xaaladda deegaankan ee weerarka ka dhacay ayaa kacsan kadib markii howlgallo halkaas ay ka sameynayaan ciidamada Kenyaanka. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay jiraan xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka baxsada goobtuu dagaalka ka dhacay kadib markii ciidamada Kenya ay fariisinkoodii kasoo baxeen. Intaas waxay ku dareen hadalkooda in howlgallada socda lagu soo qabtay tiro dad ah, kuwaasi looga shakiyey weerarka halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay xiriir la leeyihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab. Ma jiro warar ka soo baxay dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo weliba dhanka ciidamada ammaanka Kenya ee ku aadan dagaalkan dhacay. Ha yeeshee saraakiisha Kenya waxaa suurtagal ah in saacadaha soo aadan ay ka hadlaan dagaalkan.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, maamulada Wajeer iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ka shirayaan sida ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa shir muhiima uga socda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaamiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan. Kulankan ayaa ku saabsan iskaashiga amniga labada dowlad deegaan, si gaar ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah usoo agaasimay hogaanka ugu sarreeya ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano DDS, waxaana ujeedka kulanku uu yahay in laiska kaashado ammaanka xuduudaha ay wadaagaan labada dowlad deegaan, si gaar ah agagaarka magaalada Mooyaale. La dagaalanka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu yahay qorshaha koowaad ay iska kaashanayaan labada deegaan, maadaama ururka Al-Shabaab ay haatan ka tillaabeen xuduudka Soomaaliya, iyagoona galay xuduudka dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday agagaarka gobolada Baay iyo Bakool. Al-Shabaab ayaa 2 sano ka hor ka tallaabay xuduud beenaadkay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo halkaa u tegay in ay qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida.
Cabdisalaam Xaaji Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibaddana haddaan eegno, Turkiga ayaa waxa uu soo xiray dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dab ka kacay hoteel ku yaala dalka Turkiga. Turkiga ayaa sagaal qof u xiray dabkii Talaadadii ka kacay hoteel lagu dalxiis tago oo ay ku dhinteen 76 qof. Dadka la xiray oo uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku jiray maamulkii hoteelka, iyada oo su-aalo la iska weydiinayo tallaabooyinka dhinaca ammaanka ah ee la qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in baaris dhab ah lagu sameynayo waxa sababay dabkan khasaaraha badan dhaliyey ee ka kacay hoteel ku yaala dalka Turkiga. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socoteen KNN ee nabadgelyo.